Markii 60kii la isku diraa magaca laga bedelay. Maxaa laga dhigay 60kii? Somali Republic, Soomaalida Kenya, Soomaalida Somaliland, Soomaalida Koonfureed, Soomaalida Itaaliya, Soomaalida Jabuuti. Ilaa ka Jabuuti basabar ku qaadan kara way ku leeyihin. Soomaali oo dhan baa le. Waa dastuurkii 60kii. Siyaad Barraa yimi, muxuu ku daray? Somali Democratic Republic. Haddaa maqlaysaa, kacaankii baa dumay, Somaliland baa gooni u baxday, Soomaaliya ayaa meeshii lagaga yimi maaragta, iyana waxay noqotay maamul goboleedo. Soo annagu haddaanu nahay dadka Somaliland, nefa inaanu qayb ka ahayn dowlad Soomaaliya laydhaa. Xasan Sheekh waxaan arkaya aqalka baarlamaanka, yani aqoon darro darteed, isagoo le Soomaaliya Soomaali baa le. War annagu Somali Republic ayaanu ku jirnay, waananu ka baxna, mana dhisna saaka. Dastuur federaala ayaad aqoonsatay. Soomaaliya baa la yidhi, maxaa baasaboorkiinaa ku qorteen? Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa taadii, waad haysataa, adigaa le. Annaguna waxaanu ku jirnay 1960 ilaa iyo 91kii Somali Republic, wayna duntay. Siyaad bay raacday Somali Republic. 91kii bay duntay. Kitaabna waan idinku dhaaranaynaa inaanan habeenna Soomaaliya ka mid noqonin, ee waxaanu ka mid ahayn tuu Siyaad Republica dhexda u geliyey kacaankii. Somali Republic, Somali Democratic Republic waa Somali. Somali waa qofka Soomaali, sinjiga Soomaali sheegta. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waagaanu idiin nimi maxaa haydeen oo Talyaanigu intuu 10 sano idin hayay 1dii Luuliya idinku siiyey della Soomaaliya, teeta Soomaaliya, tatuuta Taaliya Soomaaliya, adigoo sita oo le dela jamhuuri maxaa della Soomaaliya, muuska Soomaaliya, idaacadaha Talyaaniga ka baxaya ayaanu kuu nimi annagoo British Protectorate Somaliland. Ingiriisku markuu naga tegay, Somaliland baa noo hadhay, waayo Britishkana way tegaysaa, protectorate way dhamaatay, independent Somaliland wey. Maxaanu raacinay markaa annaguna 91kii? Jamhuuriyadda Somaliland waa republic, maha boqortooyo. Democraticna way tahay, Republic Democratic Somaliland baanu iska nahay, no problem. Markaa intiiba waanu marka union aynu ku wada jirnaa ma jirto. Qodobkaana waa fahanteen. Caydiid.
Inaad waan ku salaamay, Liiban Cadaala.
Waan kaa qaaday.
Adigii asxaabta meesha saaranba. Kolley dooda si fiican baan caawilo socday. Kolley anigu hal iyo laba unba meesha ka odhanaya, waayo dad badan baa iga dambeeya, si aan jaaniska u siiyo. Kolley meesha waa lagu kala baxayo. Somaliland way yacni cadowgeedii waa u kala baxay. Soomaaliya de maanta waxay cambaaraynaysaa Israa'iil oy ku haysataa maxaa Somaliland yacni aqoonsiga aad u siisay, waayo Somaliland waa gobol naga mid ah ayaaba iyagu taagan yihiin. Haddii gobol aynu ka mid ah aynu nahay, dee dekadaheena iyo waxaan ku ma imaan karaan meel Somaliland ay waxaan ku Somaliland ay ka dhisan tahay. Marka inaad adigana su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan
Horta eeg, eeg, dood maaha. Qof Somalilander inuu ku doodo uu yidhaahdo halkaa ma iman kartid. Xasan Sheekh meelaha Al-Shabaab haysato ma iman karo, laakiin macnaheedu waxa weeyaan dowlad baanu annagu nay.
Dowlad dhisan baanu nahay.
Haade jamhuuriyad baanu nay, union baanu ku jirnay. Taa kale dawaba lagu aqoonsaday, dowladda Israa'iil aqoonsataane. Marka kuraa jamhuuriyadtee tahay, ta Israa'iil aqoonsatay baanu ayaa kugu filan. Marka tafasiir buu u baahan.
May, anigu hal iyo laba waxaan ka odhanayaa un shacabka reer Somaliland meel walay joogaanba in fiiro gaara iyo il gaara wadankooda iyo ciidooda hooyo ay ku ilaaliyaan oo nabadda iyo xasiloonida laga shaqeeyo. Wixii Somaliland yacni rabshada ka dhex wada ama doonaya Somaliland inay horumar gaadhina gacan bira aanu iskaga qabanno. Inaad adigana su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, waayo dad badan baa iga dambeeya.
Su-aashan doonaya inaan ku weydiiya waxa weeyaan, kolley Liibano, Jabuuti way hadashay, waanaynu daawanaynay. Dee Jabuuti waxaan odhan karaa waa cadowgeena labaad ee Somaliland.
Waa mahadsanta.
Waa ka baxay.
Qaar baa Jabuuti saa igu dirayo, doonaya Liibaan iyo Ismaaciil inay isnacaan. Saasunbay igu dul wareegayn sida helicopter toqa laygu soo ballamiyaan isrimalaa kuwan. War maa laygu soo ballamiyey meesha yar? Waxaan doonayaa inaan kaga soo nasto oo koob caana geela ku cabo. Ariga naga galmuud maqaxya naga dul furanaya meesha yar. Waxaan doonayaa kii Cawar Muuse Cabdallaan is haysanaa, dhowr sanana dalka waan ka maqnaanaya, afartuu fadhiyo Jabuuti. Marka waxaan doonaya Haramuus Ciisaaga isaga tagoon iskala joogo oon koob caana geela la cabo oo ay meelaha ay geeyaan oo aan hidaa kusoo ciyaaro oo aan Ismaaciil iyo Khadre iskala joogo oo aan fadhiyo. Inaad maxay iga dacreynaysaan markaa? Maxaa labada Muqdishahaasaan malaha mise Muqdishaan iska tagaa? Maydin imaadaa dahwiyo amboosaska laga soo yaacay buuxiye. At least loo yar dhowr sano idiin doodayaane. Markaan anna xooga yar tijaaraan iska soo noqdee ee Cawar Muuse Cabdalana Hargeysa ka tago ayaan idinku iman doonaa. Waxaa qadiyadda ka raac may anigu Jabuuti dee qadiyadda Jabuuti xor bay u leedahay inay bariiskeeda ilaashato. Inaan nin baan bariis kula dagaalamaa halaysaaqu niyo gunsana ma nin walaalkaayo oo Ciise Jabuuti fadhiya ayaan arsaaqad isagoo ku dagaalamaya kula dagaalamaa? War dee nin weyn oo ciidagalaa baana beeshii dhameede Ciise kula dagaalan oo dagaal la galo, dhuuniga u fadhiiso. Inaa Ciise iyo Isaaq dee bariis baa isku laayay aan layno odhan maad iga daysaan. Oday weyn oo laandheero ciidagalaa baanahay reer Gabdooney oo imika intaan aniga walaalahay Jabuuti bartaa isku laynaan bariis isku laynaa. May anaa qadaynaya, adaa qadaynaya. Qoladan dowlad baan isku haysanahay. Iyagu waxay dhahaan anagu dowlad iyo dambe kama lihina, yani haddaad adigu dowlad noqotaana bariisku iga go'aya ya akhi. Markaa niman waaweyn oo qolana Ciise tahay, qolana Isaaq tahay, inay bariis isku laayaan waa la yaab. Ciise Gadabursiya Isaaq. Yaa anigu maya dekadii aan ku qadeeyo, maya anigu dekada DP World ku qadeeyo, maya anigu dekada Dooraale aan ku qadeeyo, maya adiga haddii lagu ictiraafay soo dekadaadu xaami noqon mayso. Dagaalkii qadada weeye markaa Jabuuti iyo Somaliland ka dhexeeya. Aniguna dagaalkaa kama qayb galee. Waxaad yeedhaan Xasan Ogaal iyo qoladan Abakor loogay madaxtooyada joogta iyo kuwa disuuda la yaacay iyo kuwa islaamta shir saxaafadeedka ka qabatay qasriga yar Ciro jooga iyo kuwa disuuda eriyada, kuwa u yeedha dig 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 dig, kuwaas dagaalkaa ka qayb gala. Laakiin aniga iyo Ismaaciil wallaahi inaanaan iskaga hor imanayn in yaroo distiya beriisoo disti ku jira. Marka inaad Ismaaciil anigu waan ku salaamaya ya akhi, shacbiga reer Jabuutina waan salaamaya, walaala Ciisana waan salaamaya. Ta labaad dee dadka dhan waan iswadalaynayna. Markaa markaan ku nasanaya haddaan iminka Muqdisho isku qabsana Xasan Sheekh oo ay leedihiin Liibaan oo haddana Hargeysana waxaad isku haysataa odaygii yaraayee muxuu ahaa Garba Chicken, Garba Digaagle, ina Ciro iyo Cawar Muuse Cabdalle, halkanna Ismaaciil ku maag marada afarteeda dacal daba kaa qabsado, maradaada afarteeda dacal daba kaa qabsado. Maxay tii saantii habeertay SNM tahayd? Bar haddaba maxay tiri? Bar haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa bay tiri. Dagaalka 94-kay ka yaabtayoo say tirina haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa? Marada labadeeda dacal baa dabiga qabsaday bay tiri. Xagganay eegtay habara madaafiic soo ridso halkana Garxadskiyo xagganay eegtay xisbiga Axmed Guri bay markaa idi taagantoo bartana. Marka gabadh Deeqa laydhaa baa kasoo horbaxda, waxay tiri na haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa? Maradeeda labadeeda dacal baa dabiga qabsada. Marka daanta looma tallaabi karo, de madaafiic baa ku dhacaysaa, daanta looma tallaabi karo. Say tiri na haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa? Iminka ma waxaad doonaysaa halkii Hargeysa waxaan isku haysanaa dhuxulayaashii Muuse Cabdalle ee aan guriga keenay, ilaa anaa dhuxulla intaan soo xabaartay qasriga geeyey. Xaggana waxaan isku haysanaa Xasan Sheekh Maxamuud ee war qaranka iidaa. Waar jidkaa qudhaatay Jabuuti aniga ii bannaan, Khadra iyo Ismaaciil laxaasha inaanu yacni islayn doono. Marka intaa ninkii la hadlayo ama uu ku warwareegayo idinku ku warwareega. Iminkana nin Jabuuti ku socda baan January bil fasaxaan Jabuuti tegayaa, Jabuuti baan ku maqanay. Ismaaciil iyo Khadra iyo shacbiga Jabuuti anigu madaxaan idinku sitaa iyo walaalaha reer Jabuuti, marnaba aniga dembi iga iman maayo. Haddaba fahanteen, Waxaan idinku imanayaa sidii doorkii dhaweytoole Jabuuti, berigii dhaweytoolena si wanaagsan bay soo dhaweyseen, iminkana waan idinku imanaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba fahanteen, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan idinku imanaya. Markaa ereygan Ismaaciil ee sida helicoptertii Jabuuti igula dul meeraysanaysaan waan idinka tuuraya haddaad aniga Ismaaciil un igula meeraysataan. Waaye, soo dhawow Cali Axmed.
Qaali, waan dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maniyow, dadka wadaableyd maaha, odaga caaqilka waxay doonaan bay weydiinayaan. Waanu ka xunnahay, Liibaanow saaxiib, inay waxay doonaan ku weydiiyaan oo tobagii ka baydhaan. Horta aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa.
Waan ku salaamay.
Jabuutina waa dal aynu walaalanahay oo inadeer kelmad aad tiri baan ku qoslay. Waa nin weynoo reer gobdoonaan ahay. Yaa walaahi bakeerigii baa iga dhacay, bilaahi iyo talaahi. Meesha waxay ku ceebaynina inaadeer wadaabdheed maaha, dee dhalinyarada iyo waxay doonaan bay ku weydiinayaan. Inaadeer horta raalli haw.
Sax.
Odaygu dhowr habeen buu soo jeedo, neefisyadaa ku yara kacsanoo waxaa ma dareemaya, waxaa dareemaysid dee haye haye ma sheegi karaye. Markaa inaadeer dee dood baa meesha ka socotay. Doodii waa la yidhi ninkii ragayna waa garanayaa, dee nacasna loo sheegi maayo. Dadka qaarna hadalkay.
Oo adigu miyaad seexatay intii ictiraafka la keenay Israa'iil ku dhawaaqday?
In adeero, walaahi tabnigaa aad neefiska u tahay baan walaahi neefis u ahay. Haddana dee markaan xaqiiqada isu sheegno dee
Ay, miyaad seexatay? Ma hurdo kugu filan baad seexatay intii mise talo kale?
War maba seexanba, maba seexanba oo layga tiibiye.
Ha, eeg, dadkiiba muu seexanay, dadkiiba saamileen baa.
Saacaddii markii imika saacad ka hor la kala baxay ayaa nafisi in adeer ayaa nafisi. Markiina waa adiga daf kuu soo idhi. Markaa in adeer waxa weeye wixii caawa meesha ka dhacay, dee ninkii ragayna waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Caawa dowladdii qarankeenna aqoonsatay dee in la cambaareeyay ahayd, cidina may cambaaraynoo dee qofkii caddaynaya.
Oo adigu waxa ku weydiiyey qofka Israa'iil intuu isu soo qaawiye cambaaraynaya waayo miday filim wada matalayaan mooyaane. Koob yaa soo qaadanaya, ku soco.
Horta dadka waxaan u kala socnayn, war Israa'iil dee cidina ma cambaarayn karto. Haddii dadkii cid cambaaraynayso, dowladihii meesha joogay caawa way cambaarayn lahaayeen. Dowlad qura cambaaraysa miya arkaysi? Waa maya, waa laga aamusa. Aamusna waa jawaab. Qof caawa odhanaya dee Somaliland ictiraaf ma haysataan, dee annaga dalkaa noocaasaan ictiraafay, dee berigii hore isagaa ictiraafkeena siiyey, iminkana isagaa ictiraafkeena siiyey. Hadalku isagoo midha laba lagama dhigo. Cid u jawaabto oo cambaarayso oo dood keentana oo caawa halkii golahii uga jawaabtana dee lama arag, waa laga aamusa. Dee iyadaa su-aal la weydiin lahaa oo dee dowladihii lamidka ahaa dee su-aal may weydiin, way ka aamuseen. Ciddee kor u eegaysaa ma jirto. Dee qof kasta oo dee yaqiintu ka yara qaldantayna waniyow maskaxda ka shaqaysay baan leeyahay. Dee odayga meelaha roordaya dee Xasan.
Noo soo koob, Cali, weeye, noo soo koob.
Foofka yaanu idinka jeerin. Marka arrinku waa sidaa. Nin odaygii baa laba su-aalood weydiiyey, odaygina dee biyuu doontay, dee baryahan u neefis ahaa. Marka dee Jabuutina waddada aynu walaalanahay oo anigu waxaan leeyahay dee haa, waxbaba ha kusii rafanina. Dee inagu cuqdad ma qabno oo dee dad Ilaahay ka taxadiranayno oo isgaranaynaa. Dee ninku beriis bay doonayaan, dee beriiskooda ha ka ciidaynina. Hadday iyagu garteen warniyow ka ku xumeeya subag la waraabiyaa. Haa, saaq waa fahmaysaan. Dee baasha hadalkana waan badiyey, in madaxya waan wada salaamayaa. Bal dee kacay markaa intu soo noqonaya bal kusii socda.
Aan ku socda, ku socda niyo.
Waay, ma cid ba maan ku darsadaa mise cid baa kaloo iga horeysaa?
Ku soco, ku soco, ku soco, saaxiib, inta soo noqonayo anaa su'aal yaro weydiin lahaa.
Anigaa ku xigay baan u malay.
Waay, nabadii caana, waay, ku soco walaal, waa ku ixtiraamaya, haye.